Dadka kasoo barakacay biyihii fatahaadda ee gobolka Hiiraan, dhibaato weyn oo hadduu Ilaahay kuu diiday aad u ba'an ah meeshaan ka jirto deegaanka Ceel Jaalle ilaa Faarax Caafi. Dadka sida hadda wax u heleen si fiican, dadka qaar wax ma helin. Dadaa hadduu Ilaahay kuu diidin oo boonooyin buskud lagu siinaa la siiyey. Wax kaleento oo hadda maciishada oo qof bini'aadan la siiyo oon leenahay qofkaas wax la siiyey ma lahan. Carrada waa biyo la'aan ba'anaa ka jirto. Hadduu Ilaahay kuu diidin, anagoo biyihii ka soo baxnay haddana waxaana qaaday waadi, waadigaana qaaday oo alaabtii iyo wixii aan haysanoo kaleento naga sii qaaday. Marka xaaladeenna xaalad aan caadi ahayn waaye, aadan lagu dhibaataysan yahay xaaladda deegaankan Ceel Jaalle.
Waa garta. Marka maadaama dadka ay ku barakaceen Ceel Jaalle, ma jiraan wax hay'ado samafal ah iyo maamulkii gobolka kii Hirshabeellaba wax halkaasi tagay oo dadkaasi gargaar gaarsiiyey?
Wallaahi wax hadda gargaar soo geersiiyey oo gargaar dadka ay ku qancaan keenay oo maamulka ka mide ma jirto. Haddii Ilaahay kuu diidan, wixii la keenay biyo oo dhowr beri la shubay oo qolada seef ay keeneen. Haddii Ilaahay kuu diidin, boonooyin oo buskud lagu qaadanayo oo gargaar waa naloo soo geersiiyey oo dadka way soo gaareen. Sidii loo helo dadna wax waa heleen, dadna waa ka waayeen. Wax kaleento gargaar oo na soo gaaraysa ma jiraan.
Waa gartay. Buskudkaas aad sheegayso in lasoo gaarsiiyey dadkaasi, ma jiraan wax kale oo raashin ah oo ay dadkaasi ay heleen?
Ilaa iyo hadda walaalkii macaana wax raashiin oo aan helna ma lahan. Dadkan deegaanka ku nool aaday iskaga dhibaataysan yihiin say usoo barakaceen. Dadka qaar gaadiid ma haystaan oo ay maanta ku baxaan. Wax kalanto nooli oo maanta hadduu Ilaahay ku diidan ay cunaan ma haystaan. Dhibaato badanaa ka jirta xaaladda deegaanka Ceel Jaalle.
Waaya, marka bal ka waran dadkii halkaasi ku noolaa, maxay dareemayaan iyagu?
Wallaahi walaalow, Hiiraaweyn waxaa waaye welwel badanaa jiro hadda, iyadoo biyihii haddana hadda biyaha soo socda laleeyahay oo dadka guryahooda ay ku noqon karin, ayadoo haddana biyo la'aan ay yihiin oo biyo ay cabaan aysan haynin, oo inay hadduu Ilaahay kuu diidin waxay cunaan iyo biyo ay cabaanba ay haysanin, oo inay meeshii xaafadooda dib ugu laabtaan oo gaadiid ay ku baxaan ay haysanin. Rafaad badan oo hadda lasoo koobi karin aa ka jirta deegaanka Ceel Jaalle. Dadka hadda soo barakacay hadduu Ilaahay kuu diidan ma haystaan biyo. Hadda waxaa ugu daran biyo ay cabaan, biyo ma lahan. Meeshii haddii lagu noqon lahay, xaafadihii lagu noqon lahay, waxaa soo socda la yidhi biyo baxa labaad. Marka dadkii walaac badanaa ka muuqdo inay haddana mar labaad ay soo noqdaan oo biyihii mar labaad ay kasoo qaxaan, inay meeshoodii joogaan oo biyo la'aantii iskaga dul qaataan, meel ay ku toosaan ay leeyihiin dadka hadda xaafadda ku nool deegaanka Ceel Jaalle.
Waa garta. Marka biyo ma helaan dadkani halkaasi ku barakacay?
Wallaahi walaalo, wax biyo lama helo. Biyaha hadda meeshaan waxay u jiraan 5 kilomitr. Fuustada biyaha hadda waxaa lagu shubaa $3.50 booyadaha keeno. Qofkii awoodo u gataa, qofkaan awoodine meeshii biyobaxada meelahay ku hertay ay jirgaamo loogu soo dhaansada oo lagu keensada duudka. Dad hadda waa yeele biyobaxada marka laga soo baxay, waadigii habeenkii kusoo dhacay deegaanka Faarax Caafi oo elboorka agtiisa, waadigii kusoo baxay oo dadkii waadigii kusoo qaaday anaga ka mid ahay oon ku jira, dhibaato badan oo noo geystay. Dad waayeelo oo haddii Ilaahay kuu diiday oo aan kici karin oo biyihii ay galeen, dad ceeskii yaraa ay cuni lahaayeen oo meelaha ay kasoo heleen oo biyihii ka qaaday. Dhibaato badan oo ba'ana ka jirto. Wax hadda maamul oo ama raashinna soo geersiiye ama deeq kaleenta noo keenana ma arkin. Ina deeqna loo keenana kulley waa codsanaynaa haddii Ilaahay kuu diido. Waxaa waaye meeshaan biyaha soo socdaa leeyahay kaleento, dadkii ma noqon karaan, biyo la'aan way haysaa oo hadda biyo la cabo ma lahan oo beed la cabo la cuno ma lahan. Marka dhibaato ba'anaa ka jirta walaalkii macaan.
Waaya, waxaa jira guddiyo ay samaysay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la xiriira in ay u gurmadaan dadkan ay fatahaadu ay saameysay. Guddiyadaasi ma aragteen mase la kulanteen?
Dadka guddida oo loo soo xilsaaray, horta dadkaan sideeda banaanba waxaa waayan qofkii maanta wax loo soo dhiibay cadaalad wax uma bixiyo. Dadka cadaaladda ku yar. Guddida wax loo soo dhiibay qofkaan maanta haddii Ilaahay kuu diidan mudnayn oo aan barakacaas ahayn, inaad dadka badan oo hadda wax la siiyey ka mida intaasna cabashaan naga tahay oo waan ka cabanaynaa maamulka si hadday wax bixinayan si cadaalada inay dadkaas wax u siiyaan ka codsanaynaa mar walba.
Waaya, marka ugu dambeyn Faarax, ma jirtaa wax fariin ah oo aad caawa aad dirayso?
Walaalkii, waa fariin aan diraayo dadka hadduu Ilaahay kuu diido muxsiniinta oo kheyrka jecel, hay'adaha maxalliga ee gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg leh dadkan meesha ku nool oo aada u dhibaataysan oo barakaca oo mar labaad soo barakacay inaa biyo iyo waxay cunaan iyo hooyga hataa qaaraan hooy haysanin oo bac ay galaan ay haysanin in nalala soo gaaro.
Oo si dhaqsale ay nagu soo gaaraan codsigaasaan dirsanayna insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.